Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay dhismaha guddiga musuqmaasuqa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Riyaali.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta mar kale waxaa lagu soo celiyey sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay horay u meelmariyeen, si mar kale cod ay ugu qaadaan kadib markii ay wax ka bedeleen oo ay soo celiyeen Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana arrinta soo celinta sharcigan si kooban uga dooday.
Mudane guddoomiye, marka haddii hindisa sharciyeed uu soo celiyo habraaci uu maray Golaha Shacabka, intuu ka gudbo Aqalka Sare tago, deetana laga soo bedelo, wuxuu leeyahay xeeroosaadku nidaam loo maro. Mudane guddoomiye, ajandaha waxaa ku qoray naloo soo diray u codaynta dhismaha guddiga musuqmaasuqa, sharciga guddiga musuqmaasuqa, laakiin hadda guddiga, sida walaalkay u akhriyay xildhibaan Taaw, waxaa muuqata in sharcigii ama hindi sharciyeedkii nuxurkiisii iyo qaabkii qodob aan la taabanin inaanu jirin.
Maadaama guddigeenuna uu yahay guddiga cadaaladda, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaaradda cadaaladda, waxaa isla soo diyaariyey haddana aan hal eray cadaalad aanan sharcigii ka muuqanin ee cinwaankiisa unba waxaad moodaa inay meesha u baahan tahay qabyatir. Marka horeyna waan usoo jeediyey in la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, ila wasaaradda musuq maasuqa ma qabna iyo guddiga musuq maasuqa shaqada iyo in la iswaafajiyo iyo wax la qorayo iyo sharciga nooca ayaa fiican inay isla wada socdaan in meesha ay ka soo baxaan.
Bogaadinayaa wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee muddadii 2da sano ah aada ugu howlanaa sharcigan oo ah sharciga ka mid ah shuruucda dalka muhiimka u ah.
Doodaasi kadib, guddoonka Golaha Shacabka ayaa codsaday in sharciga cod loo qaado, waxaana loo qaaday cod gacantaaga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana natiijada codayntii ka soo baxday ku dhawaaqay.
Waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta intiisa badan oo codaynta sharcigaasi ku koobnaa. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.